Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa xili hore saaka si rasmiya gudaha Hargeysa uga daafuray tababarkan oo ah mid la xidhiidha la qabsiga isbeddelka cimilada iyo sidoo kale adkeysiga bulshada, kaasoo ay ka qaybgelayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale shaqaalweyne ka kala socda wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale dowladaha hoose ee degmooyinka Hargeysa, Baligubadle, Salaxley, Gabiley, Baki, Lughaya, Sayla iyo Borama. Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisha ayaa waxaa bilowgii horeba goobtaasi ka hadlaysa marxaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaar ahaaneed ee laga leeyahay hirgelinta barnaamijkan agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka iyo bilicda ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday mashruuca JPLG.
Waan soo dhaweynayaa degmooyinkiina sideedda ee saaka uu tababarka xirfadeed ee isbeddelka cimilada iyo la qabsiga uu uga bilaabmayo halkan Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii barnaamijkii hore ee aad la socoteen ee degmooyinkiina aan ka fulinay, guddiyadii idinla shaqayn jiray, guddi xaafadeedyadii ayaa markii ugu horreysay tababar la siiyey si ay runtii yacni wacyigelin, qaab wacyigelina iyaga ayaan ula macaamilnay si aad iskugu xidhantaan. Tababarkan saaka wuxuu daaran yahay in runtii degmooyinkiina dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka jira aynu isla fahno, isla markaana aynu qorshe degmadii ama gobolkii aad ka timid ay uu adkaysi ugu yeelan karo aynu diyaarin karno, kaasi oo runtii ku xirmi doona DDF-ka ama National Development Planka. Sidoo kale waxa uu weeyaan runtii in aad qaadaan faham guud oo isbeddelka cimilada iyo xaaladda waddanka ku sugan yahay iyo calaamadaha degmaba degmada kale kaga duwan tahay ee loo baahan yahay inaynu isla fahno, isla markaana qorshe ka yeelano.
Waxay isbeddelka cimiladu program kasta, ama ha yaraade ama ha weynaade, waxay kusoo kordhinaysaa, toos ku leedahay adduunka imika dhaqaale. Waxaa laga yaabaa haddii project aad samaynayso 100,000 ku kacayo, inaad maxaan rahdaa climate sensitive ka dhigto ama aad ku salayso isbeddelka cimilada, waxa laga yaabaa 10,000, 20,000 kugu darto, waayo tayadiisii baa u baahanaysa in maxaan rahdaa lasii hagaajiyo. Marka farsamo ahaan baan rabnaa inaynu baranno. Maalinta u dambaysa dhamaysaana aad qorshe samaysataan. Haddana wasaaraddu agaasimaha ka warrami doona haddii la idhaahdee, waxay samayn doonaan assessments la xidhiidha. Markaad halkan kasii fahantaan, hadhow inaad caawisaan baa la rabaa haddii la idhaahdo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale.
Ka jira.
Ujeeddada ugu weyn halkaan isugu timaadeen waxa weeye, horta waxaad tihiin dee madaxdii, madaxtinimaduna nidaamka dawliga aynu qaadanay, shaqada adeega dowladnimo waxaa ka mas-uula dowladda hoose, ama service delivery ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha kale ee soo raaca ee adeegyada dowladaha hoose ay qabanayaan kor loogu qaadayo. Ummadduna markay la doonayo in horumarku uu wada gaadho, halka qura ee wax laga soo sixi karaa waa local governmentka. Sida ku qoran dastuurkeenna, dowladnimadeennu waa nidaamka maamul daadejinta ugu hooseysa ee devolutionka ah. Si taas u hirgasho, muddo dheer adduunyadu waxay nagala shaqaynaysay inaynu maamul daadejinteennu ay shaqayso, isla markaana dowladaha hoose ay ka adkaadaan adeegyada bulsho, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo, layd. Taasi weli laakiin halkaynu doonaynay maynu gaadhin. 22-ka iyo 23-kan bishan wasaaraddu markii ugu horreysa waxay qabanaysaa shir ballaadhan oo in ka badan 100 qof ka soo qayb galayso oo laga hadlayo saameynta isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay Somaliland. Marka dhammaan stakeholderskii howlahani saameynaya, hadday tahay institutionskii dawliga ahaa, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii biyaha, wasaaraddii xoolaha, wax lale wixii livelihood la xidhiidha way imanayaan. Waxaa kaloo ka qayb lagu soo casuumi doonaa dhammaan cid aliyo ciddii adduunyada nagala shaqaysa, ama UN ha noqoto ama international NGO ha noqoto ama waddamada friendska aynu nahay ee halkan xafiisyada kula ha noqdaan. Nuxurkana waxa weeye in horta bal aynu ku baraarugno wabar saameyntani maxay tahay oo si farsamaysan oo cilmiyeysan. Si haddaba ujeeddada ugu weyn ee marka shirkaasi uu dhammaadana wasaaradda waxyaabaha u qorshayso waxaa ka mid ah in sanadka dambe bartankiisa aynu Hargeysa ku qabanay markii ugu horreysay shir regional conference ah oo aynu ku soo casuumayno waddamada regionka oo dhan madaxdooda ugu sarreysa, hadday wasiirada tahay, hadday tahay dadka institutions ka shaqeeya, si aynu isu weydiino sidee region ahaan aynu isaga kaashan karna. Waayo Ilaahay dalkeena wuxuu ku manaystay Nidaam dowladeed oo base labaynu samaysanay oo runtii waddamo badan oo Geeska Afrika aanay haysan. Taasi waa inaynu ka faa'iidaysanaa saaxadda aynu haysano nabadgelyo dowladnimo, inaynu waddamadii kale regionkana tusi karno in halkan aynu ku qaban karno shirar heerkaa leh.
Faisal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.